Ka tihiin? Booramaad ku soo ururteen? Dhulkuma Booramaa? Odayaashan wada koofiyadda bacda leh een xishoonaynin ee midba mid ka daran yahay, inankayga dil oo aniga $20 iigu soo tuur, maxaan dhahday dee bahasha ee naga fadhiista. Ilaahay ma taqaaniin. Naayaada dumarkaan u soo noqda, kiliibkaa yarna waa ii muhiim. Dumarka Gadabuursiya magaalada Boorama dhex fadhiyow, war dumar baa wax bedela, war dumar baa dhiidhiya, war dumar baa raggooga kiciya, war dumar baa dhimashada ogolaada. Weer cas bay dumarku xidhaan, halganka dumar baa gala. Naa maxaad la foorartaan? Naa maxaad guryaha ugu jirtaan? Naagaha Samaroone magaalada Boorama rays ku waashay oo sitaadka tuntow, hablaha yaryara sitaadka tuntow, islaamaha waaweyna sitaadka iyo raaxada ku jirow, war dhulkeenna maydaan arkaynin? War deegaanadeenna maydaan arkaynin? Noloshan aynu ku jirnee baadhka istubidhka maxaa ina duldhiga? Ummad maynaan ahayn, ummad wax diidi karta maynaan ahayn, ummad wax bedeli karta maynaan ahayn. Islaam walba 10 inamood bay haysataa, inamadeedu ma shaqeeyaan. Islaam walba 9 inamood baa guriga u jira, inamadeedu ma shaqeeyaan. Iyadaa intay khudaar yar iibsa lacag siisa. Khudaar baad ku wada biilisaan awlaadiina, khudaar baad ku biilisaan. Dumarka Gadabuursiyow, guraadhulahaad ka wada biilisaan, waxba ma haysataan. Isma dhaantiya dhasheeday reerka Gadabuursi noqdeen. War halganka si toosaha loo galo, qurba joog iyo qolqol joogba halganka hangalno. Waxaan inagu leenahaa rabnaa Gadabuursiyow, Gadabuursiyow, Isaaq baad ismoodeen baarti ka mida Isaaq, laakiin ma ihidin. Qaar baaba u dhimanayaba, bal qaar baaba nafta inay iska jaraan ku bangaladhiishihiyo horta nafta inay iska jaraan iyo ku calan weysito Baabar Muuse iyo iyagu iyo waba dad baaba u dhimanayaba. Dumarka reer Booramana mid baaban shalay arkaye, Laascaanood ay soo noqon doontaa. Laascaanood rag baa u shaqeeyey oo naag adigoo kalaa dhexda xidhatay, yaa sharmuuta, naag adiga oo kalaa intay dhexda sidaa u xidhatay inamadooda kicisay. Dumarka reer Booramow, dumarka reer Booramow, ma ninka iniiga yimiday Ceergaaba idinle gabadh reer Awdala ama wiil reer Awdala dadka abaaraysan $100 uma soo diri karo ilaa aniga uu igu soo diro. Heerkaasaad maraysaan, ka waran. Ninkaasi wuxuu yidhi maanta $100 meel kale lama mari karo ilaa aniga laygu soo diro. Gobolkeennii wuxuu ku jiraa caburis, gobolkeennii waa la haystaa. Odayaasha Gadabuursi baa ugu talagalay in la haysto. Odayaasha Gadabuursi baa ugu talagalay in gobolka Awdal xoog lagu qabsado. Ayagaa waxaan wata, ayagaa waxaan keenay, barbari ninkii beertay gubtaa, ayagaa hor socda, ayagaa sacabka u tumaya, ayagaa hor lalaya. Inama qabato dhallinyarada Gadabuursiyey. War inamada xalaashee nala dhashay ee dhallinyarada oo nafta hura, magicii naftii hura soo ceshaa. Walba naftii huraynu lahayne, dhashii naftii huraynu ahayn, awalba naftii hurayaalba laynu odhan jiray. War rag noqda, odayaasha ka soo hor jeesta. War waa xilligaan diidi lahayn rag iyo dumar. Odayaashan waaweyn way gagaboobeen. Qofku hadduu 70 gaadho dee naftiisu jeclaadaa. Odayba odayguu ka weyn yahay, islaanimo islaanta ka weyntay wadka uga sii dhawaatay tiraa ilaahu ii yardaa 2 cisho, alla ilaah waanaan dhiman sanadkana sanadka dambe ii gaadhsii bay tiraa. Noloshay jeclaadaa. Qofka qofkuu ka weyn noloshu ka jeclaadaa. Gobolka yaa u hadhaya? Dhaxalka idinkaa u hadhaya. Carruurta Gadabuursiye, noloshan idinkaa u hadhaya. Dhul qurux badan, deegaan qurux badan, nolol qurux badan, magaalo qurux badan. Maxaa inoo diiday inaan calan qurux badan iyo baarlamaan aan leenahay daawanno? Baarlamaankii Gadabuursiga maanta isdooranaya layna idhaa, maxaa inoo diiday? War maxaa ummadda inaga reebay? Ma dad ma waxaynu u iibsanaa gobolkeennii Awdal iyo dhaqankeennii iyo nolosheennii iyo quruxdeenna? Ma waxaan ku iibsanaa 13 nin oo calooshood u shaqaystayaala oo asalmadooriye ah oo Hargeysa markay tagaan malaha maandooriya la siiyaaye aan hadli karin, kama dhex ka hadli karaan Hargeysa. Nin Gadabuursi bujino kama odhan karo. Hal nin baa xineeyeeye, Shakiina way sumeeyeen. Maxamed Abiib way sumeeyeenoo way iska qabteen, waayo geesi buu ahaa, geesi buu ahaa Maxamed Abiib. Way sumeeyeen, fadhiisay ku yidhahdeenoo suntii wataa. Maanta 7 jeer baa la qalay, ciddaan ogeynay, waxba lama qariye. 7 jeer baa caloosha laga qalay Maxamed Abiib, 7 jeer waa dhintay Maxamed Abiib. Maxamed Abiib wuu dhintay, nin nool maaha Maxamed Abiib, inimo noola Maxamed Abiib, inimo noola. Geesi la dilay buu noqdo, 7 jeer baa caloosha laga qalay. Haye, muxuu ku nool yahay? Waxba. Kiina dhaqaaqana saasaa loo dilayaa. Waa la idin wada karbaashay qori.
Usoo dhigta hablaha kalena ha hadlaan, boqoradiyana ha ku socdaan, usoo dhigtee.
Ku soco, hay, ku socdo.
Na hadla boqoraday ku socotay adiguna.
Eegisi eegaa ku socotee. Na eegaya wadanaada. Haddii aad booskayga u baahato waad tuuri kartaa.
Hargab baa ku hayaan u malay.
Haa inaadan hargab baan jeclaa.
Haa.
Wallah.
Waxa waa ilaa
Maya, inaad iska fadhi marka haddii loo baahdo calala un baa mataqaanaa Qof gacan soo taagto maan.
Haa. Wallaahi anuu Gadabuursi dhegaysta, anuu rajo badan baan qabaa, rajo badan baan qabaa inaa maxaa la yidhahaa maamul loo samaynayo Awdal baan ayaan rajo badan baan ayaan anugu arkayaa, wallaahi bilaahi. Marmar baan oran jiray heedhe saadoo kale.
Sahra eeg Eeg Sahra eeg, toobigu marna waa mar la sheekeysanayo, toobig laga sheekeysanayo, Marna waa waano.
Kula qabnaa walaal.
Waxaad jeceshihiin inaad dadka fariin fartaan mise waxaad jeceshihiin inaad iska aad wixii jirun ka sheekaysataan? Fariin u far.
Fariin waan faraynaaye dee kaca kacaan leenahay.
Maya, wax muhiima ka hadal Sahara inaadan wax muhiima ka hadal oo
Odayaasha fariin u far, oday ahla hadina cid kale. Odayaasha u fara, odayaasha bes.
Aniga halka laftarkayga reerkayga baa ku marinaya Ama aniga ii bedel, aniga ii soo bedel ama
Hablo badan oo qayliya waa inay arkaan odayaashu.
Haye, hadal hadal.
Odayaashu waa inay arkaan gabdho samaroonoo badan oo qayliyaya. War idinkuna duuba.
Haye aamus. Eeg eegay aamus, anaa ku soconaya hadda, aamus.
Sare sare ku soco.
La ooyeysaan ood la yuusaysaan, ilaahow hadiini le kala gardhaco.
Siilkii hooyadaabaa la yuusay.
Adu maanad iga liidan. Adigu aniga i hoos fadhiya ee i daawanaya ee qolkayaga soo qabsanaya ee meel aan joogno mooyaane meel kale aan risiq annaga aan lahayn aad lahayn, adu maanad iga liidan. Ila risiq annaga aan ahayn ma lihide. Haddaad gaajo tahay annagaad hoos fadhidaa. Gobolkii Awdal hadday tahay annagaad hoos fadhidaa. Qarafa hadday tahay annagaad hoos fadhidaa. TikTok hadday tahay annagaad hoos fadhidaa. Afkayagu sidaa u eg, adu afkayagu sidaa u eg ilaa tahay.
Hadal baan odhanayaaye in yar laba midho in yaradaa. Anu waxaa ragga Buursi aan ka leeyahay xiniyo ma lihiin niguba. Ummadda raggu heedhe waxay jecel yihiin baawarka, inay madaxweyne noqdaan, dad qabsadaan. Waa maxay?
Annagaa xiniyale, annaga waxay dhan gubayaan ee dariiqii loo mariyaan waxaan hayn loo cidna raacdaan.
Dushiinii baa maxaa la yidhahaa la isku kiin haystaa.
Habluhu fariintaa faraane.
Ma jeceli inaad madaxweyne noqotiin, dhulkiina maamushiin oo maxaa la yidhaha madaxweyne Gadabursiya ku-xigeen maxaa la yidhaha dikadiina furatiin, inagu maxaa la yidhaahaa maareeye ka noqotiin ood ka shaqaysiin. Waa maxay? Maxaa xiniyihii niga ni qaboojiyey? Ummaddu raggu heedhe waa kan laysku dilayo, laysku sumaynayo power daraadii. Maxaa ininkani haysta oo inagu Power.
Anagu waxaan tallaabo qaadi karnaa waa marka aad samaroonka isku raacaan ay maaragtay aniga wax qabsan karaan, markaasaas raaci karnaa, laakiin markaan afar
Maya, iminka inaa u halgantiin weeyaan power. Maanta Soomaaliya maxaa la yidhahaa maamul goboleed bay wala noqotay. Waa raggoo dhan waxay doonayaan inay maamulkooga gacanta ku qabsadaan. Xiniyaa shidaya raggu. Raggu ma aha maxaa la yidhaahaa inay foorarsadaan ma aha. Waxba nima gubayaan. Ma jeclidiin inaad dhulkiina inaku gacanta ku dhigtiin. Waa maxay? Horta odayaashan iska daayaba qaqabooba. Dhaqan hore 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 iyo maskax horea ku dhex jirta. Waa inaad maxaa la yidhaha halgantiin oo dhiig yeelatiin oo sida ragga noqotiin oo ininka dhexdiina isku dishiinba anaa madaxweyne noqon iyo anaa noqoni. Waa maxay? Sare kacaani leenahay oo inay nila dhaafin bishan, inay nila dhaafin xataa maseer nima qabanayo agtiina maxaa la yidhaha laysku doordooranayay oo gobol dhan laga sameeyey. Sowku qofku maxaa la yidhaahaa markuu wax arko jeclaada yidhaha aniguna saasaan doonayaa. Ummad doonaysa heedha inaa hayiin laga wala dhigo. Wallaahi marmar aan waxaan is idhahaa heedhe maxaad horta heedhe qolalkan u gashaa, maxaad haddana maxaa la yidhaha waxaan uga sheekaysaa, haddana dadkii heedhe dhiig baa kuugu yaalo. Waxaad arki uun maxaa la yidhaahaa adigoo ka maroora dilaacsan unbaad is arki haddana adoo le waxa faraha ka qaad, dadkan iska daa, iska aamu, qolalkan baha soo gelin. Haddana wallaahi waa dadkaagi maaha, dhiigga ayaa kuu damqanaya. Waxaad arkun adoo waxaa ku dhex jira haddaad caadi u sheekaynaysiyo haddii kale goortee maamul la samaynayaa Awdal State, goortee maxaa la yidhahaa dhulkeena aan sidaa kale maxaa la yidhahaa maamul u samaysanayna, adoo ku dhex jiro unbaad is arki wallaahi. Ilaa waa dadkaagi maaha, jiirkaa kuu damqanaya. Ku socda.
Mal hadli.
Saaray, waad mahadsan tahay. Yaroo 3 daqiiqaan ku soconaynaa. Eegay adiguna nasayna adeer koob shaaha soo karsi. Ma yar sugin adeer, sug sugin adeer. Annaga Gadabursi waxaan ahay meeshan kama hadlay, adigu Isaaq adu nikisaas u raatee.
Daa waa sirre, waa sirre, daa balan aragnay.
Rabnaa inaad iiduurka u niikiyaal ma rabnaa inaad naga aamusnaa mulka.
Dabaaldegaya Isaaq oo kasoo horjeeda maxaa ugu niikinaya
Naa bal suga hadda, surra ma soo noolaaday? Bal suga caawan weydiinaya.
Naag suraan la dabaaldegayaa Isaaqnimay naag samaroonaan oo mahad casaani.
Haysaa naag surrii ma hay ka hadlaysaa? Hay hadashay balde hadal waaye.
Naaga naa iska hadal.
Maxaad rabtaa? Ma calankaad igu haysataan saartay? Na calanka dee dirba iskale. Maxaad sheegaysaa? Maxaad igu haysataa? Ani Isaaq ma imalaysaa walaalay? Eh, mise iniiga degaa?
Naagti waa naagti masamro baa mise waa
Calanka ka rabtiin? Calanka maxaa u malayseen? Calankii waxaad u malayseen Somaliland.
Inaadeer dir maxaa ku tusada? Dir baa tahay adigu.
Adigu samaroon baa tahay
Dir baan ahaa, naag mahad casaanahay maxaa?
Iska tag haddaba inaadeer,
Haa, khalaas ku soco.
Waxaan salaamaya aniga.
meesha dir ma joogaane.
Ani magacayga
Kii soco, ku soco inaad samaroon tahay, ku soco.
Inta aad.
Ani qalanjada Awdal baa ii qoran. Marka wiilasheena
Anu ayaan dhaweyta ma taqaanaa? Eeg, mid baa kuu sheegaya inaad waan maxaa janna, wallaahi been baad moodaysaa. Anu ayaan dhaweyta imika khamiista khamiisteedii, wallaahi been baad moodaysaa, meesha aan joogo naag suraan iyadii aabaheed baa shahaada la xog dhigay. Been baad moodaysaa wallaahi. Waxa igu tirinayaa iidoor baa ini wasaa, iidoor baa ini wasay ku tiri, iidoor baa ini gumaysta bay tiri.
Maxay Waa xabad waalo weeyaan.
Waar dadkan hoosta joogo shaashada noo garaaca.
Marka anu inaad reerka imika waa waxa weeyaan
Ilma adeer, dadkan hoosta joogana daawanaya ama meesha isaga tega ama shaashada noo garaaca.
Inaadeer hal kelmad aan ku dhaho gabadha ugu qoran tahay qalanjada Awdaley, hal kelmad baan ku dhahayaa.
Maya, waa iska dejin doonaa inaadeer, waa iska dejin doonaa. Hee.
Haddaad inaadeer iidoor necab tahay, surana calankooga iska dhig, because waa one, waa isku mid.
Haye walaal. Miyaa?
Calanka surro waxba ha sidan inaadeer.
Haye, waa iska dhigi doonaa insha Allah walaal, haye.
Waa waxaa iminka intay Muqdisho joogaan yidhi.
Kaygaa soo saaranaa kayga.
Waxaan rabaa anigu inaan in yar aadayaa in yar
Calan la maxaa kuu saaray calan reer
Calanka u soo saaray inaadeer, calanka
Maya, calan dad shalay tole 2024-ka lasoo shaac saaray.
Aniga insha Allah kaasaan soo saaranaa.
Dagaalada cunaa tuur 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 aboosooyinka uras.
Inaadeer sug, aan aana taala yar hadlay.
Naadir, waxaan rabaa in yar inaan hadlo.
Inaadeer dad shalay toole soo shaac baxay, maxaa calankooga kuu saaraya adigoo qof calanle ah?
Caawan dejinaa walaal, caawan. Ee walaale, dir baa isla dhahay saas aniga gabadha.
Inaadeer wax dir la idhaa ma jirto, waaba kuwa inoogu daranba. Dir waxaa la idhaahdaa intaa duuduubta qashinka ku rid, iska dhig calanka.
Inaadeer dir ma nihina, gada bursi baa dir wax la idhaa maba naqaanaba.
Sheekada dirtu waxay soo baxdaa maalintuu gadabursidan yeesho, ogaada sidaa Samarono.
Insha Allah, haye, waa dhigaya caawan tuurayaan calankayga saaranaya.
Ilma adeer, waxaan rabaa in yar inaan hadlo anigu, xoogaa yaroo 5 mirir ay siiyo.
Haye, haye, muudkaan gala, haye walaal.
Salaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa, salaamta islaamkana nagu salaamay. Gebigiinaba inta hoosta joogta, inta dusha joogta, waan idin salaamayaa. Talabaad, anigu waxaan ka hadlayaa naago waxa jira horgalayaala. Marka waxaan la hadlayaa dhalinyarta, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, horgalaha iska ilaaliya ilmaadeerayaal. Waxaa laydiin soo huwanayaa calan aanan waxba ka jirin. Waxaa jirta naaga calanka ku sawiran Awdal State baan nahay leh, calanka qaadanaya, Boorama dhex mushaaxaya, kasoo baxaya, Etoobiya tagaya, oon la taabanaynin. Ilmo yaroo naqan oo laleeyahay calanka Awdal State mid ku saarnaa xadhigaa la gelinayaa. Damiinis maxay micnaynaysaa? Waxay micnaynaysaa inay inaga inaskee keengadayso. Waan ini dhex joogaa, waanan inila jiraa, waan inila jiraa.
Sheegaysa waa Naagtaasna dadkoo dhan way yaqaanaan waxay tahay.
Dhegaysta, tee kale labaad, qofkiina horgalka ah, nin hadduu yahay, haddaan maanta Samaroona iyo naag hadday tahayba, wuxuu soo sidaaba iska yar. Ha layska ilaaliyo naagaha calanka Awdal State isku sawiraya ee horgalka ah ee dhiigga inamadooda gadanaya. Inta dhuuxa iyo inta dhabarkaba Ilaahay laxwa ka geliyo, aamiin dhaha. Naagta isku sawirta calanka ee haddana u shaqaynaysa, maxaa la yidhahdaa, meeshan xaaraanta ah ee saddexda qeyda xaaraanta lagu isticmaalo u shaqaynaysaa, Ilaahay waxaan kaaga barnay haddaad gabadhtahayna ha dhiiqin weligaa, oo inamada yaryara tolkaaya jeedalka lagu qaraacayo ee maxaa la yidhahdaa sidaa jirdilka loogu samaynayo aad dhiigooga gadanayso, weligaa ya Allaha ha dhiiqin oo ha dhalin. Hablaha kale ee gobta ee Samaroonka ah, waxaan ina leeyahay ilma adeerayaal, waxaa inagu soo food saaran howlgal adag ayaynu galaynaa. Hal.